Maanta waxaan wada joognaa guddigii degmada Balanbale loo magacaabay oo abaaraha, annagoo ka soconna musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo uu soo wakiishay aniga oo ah Maxamed Yuusuf iyo Cabdulaahi Cabdi Xasan. Wuxuuna noo soo wakiishay raashin afur ah oo dhan 400 oo qoys iyo 100 lowr oo biyo dhaamis ah inaan gaarsiino guddiga loo magacaabay degmada Balanbale. Raashinkaas ninkaasaa ku soo deeqay, waa musharaxa madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Ajar iyo xasanaad isaga Allaha ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka tabaalaysan oo Soomaaliyeed oo abaartu hayso in Ilaahay abaarta ka qaado. Wax qof bini aadan uu siiyey iyo wax baalka la yidhaahdo gaala soo bixisay midnana waxba tari mahayaan. Waxaa lagu kaaftoomi karaa waa deeqda Ilaahay weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marxaladda adag oo guud ahaan Soomaaliya haysata Ilaahay inuu ka saaro. Musharaxaasna waxaan u rajaynaynaa khayr haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Liibaan Axmed Xasan oo musharax madaxweyne ah Galmudug oo baaqaas ka soo jawaabay, weliba si deg dega aan dhihi karo markuu dhegaystay buu ka jawaabay. Guddiga degmada Balanbale oo aan ka mid nahay waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan, laakiin culays buu naga qaaday weyn. Wuxuu ku deeqay 400 oo qoys oo afur ah oo raashin tayale ah iyo 100 booydood oo aan siin doono dadka bannaanka degan oo dhiban, kuwa u sii hooseeya haddii Alla idma aan u teelayn doono. Waa uga mahad celinaynaa. Mahadcelinna kuma joogi doonee, xilka uu raadinahayo baanu gacan ka geysan doonnaa haddii Alla idmo, insha Allah. Waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Baaqana waxaan leenahay, raashinkana waxaa weeye raashin ka kooban sonkor, bariis, bur, timir, saliid iyo baasto. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana la wareegnay, waana axadkii koowaad oo noo soo jawaaba. Waa mahad gaara degmada xataa dadkii ka soo jeeday, inkastoo Liibaan ka soo jeeda oo uu yahay nin reer Galmuduga oo aanan waxba kala ahayn, haddana dadkii ka soo jeeday wuu ka soo hormara, waana ku mahadsan yahay, waana fiiro gaara haddii Alla idmo.
Axmed Xasan oo sida odaygii uga horreeyaba sheegay arrintii degdeg uga soo jawaabay oo hal maalina keliya naga maqnaa, noona keenay raashinkaa la magacaabay oo sonkorta iyo bariiska iyo inta macaan ah noo keenay. Waana kala wareegnay annagoo ah guddigii abaaraha oo 9 qof ka kooban iyo odayaal kale oo na weheliya. Waxaan sheegaynaa inaan la wareegnay raashinkaas 400 oo qoys lagu afurinahayo iyo 100-ka booyadood oo dadka soonaha dega oo ooman oo waxay ku dhaansadaan waayey, oo booyadihii jidka u mari waayeen, oo shidaal lagu shubo la waayey, oo xoolihii dhaafeen, oon raashin haysan, oon biyo haysan, oon baad kala haysan, oo soonku u soo dhashay. Dadkaas baan ku wareejinaynaa annagoo guddiga abaaraha oo la magacaabay ah. Waxaana kala wareegnay Maxamed Yuusuf iyo Koronto Cabdi Xasan yaan kala wareegnay oo ah raggii wakiilka ahaa say u sheegeen oo naloo ku soo dhiibay. Liibaan baa raashin alaabtaas leh, labadaa nin buu u soo dhiibay, annaguna guddiga abaarahana waa nagu wareejiyeen. Ninkaa waa mahadsan yahay, abaal buu leeyahay, degmadaa u haysa, odayaalkaa u haya, dadka abaaraysan baa u haya, kuwa ooman baa u haya. Wuxuu naga rabana insha Allah waa la raadin doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.